والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhibaatada maandooriyayaashu ku leeyihiin ummadaha amba waddamada waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo runtii aan muddo yaroo koobanoo inta tan la eg aan lagaga warrami karin. Waxaanse jecel lahay inaynu caawa balse ka duwan sidii aynu u soo bandhigi jirnay markaynu ka hadlayno aynu uga hadallo, oo ah in aynu bal taariikhda ay maanduuriyayaasha leeyihiin sida ay ummadaha u halaakeeyaan ayaynu wax ka taaban doonnaa, innagoo tusaalayaal soo qaadan doonna. Balse marka ka horeysa waxaynu sharci ahaan ku ognahay shareecaddeenna Islaamka cuquubada dembiyadu ay leeyihiin adduunka iyo aakhiradaba, waxa ay ka dhasha amba ay sababaan oo sabab u noqda faalxumada dembiyadaasi ay leeyihiin iyo dhibaabaha iyo hagardaamada ay leeyihiin iyo hadimada ay ku keenayaan qofkan samaynaya ee isagu ku ibtiloobay iyo bulshada uu ku dhex nool yahay intaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa kariimka ah ku leeyahay: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayo kuwii kufriyey oo gaaloobay, kuwa Ilaahay diinkiisa jidgooyada u galay oo ishortaagay xaqa iyo khayrka, kuwa Ilaahay wuxuu sheegay in uu cadaabkooda cadaab kale ugu dari doono. Maxay ku mutaysteen in cadaab cadaab ka dulgeeya ay yeeshaan? Ilaahay baa inoo sheegay oo bimaa kaanuu yufsiduun. Sababtu waxay tahay fasaadka iyo ifsaadka ay geysteen oo ay u geysteen bashariyadda. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Ilaahayna wuxuu cid amrayaa, awaamir buu amrayaa, waxna wuu ka reebayaa. Waxyaabaha uu Ilaahay cid ka reebaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay dhulkaa fasaadinina. Intii Ilaahay dhulka wanaajiyey oo islaaxiyey kadib, islaaxu fi lard, intii Ilaahay u islaaxiyey dabadeed oo ambiye u soo diray, rusul u soo diray, kutub u soo dejiyey, taas baa islaaxu ahe. Taasaa Ilahay inoogaga warramaya. Jariimooyinka waaweyn, dembiyada wax halaaga, dembiyada wax fasaadiya ee qofka iyo kooxda intaba baabi'iya waxaa ka mid a mukhadiraadka. Mukhadiraat waa waxyaabaha maanka dooriya, muskiraat waa waxyaabaha wax sakhraamiya noocay u tahayba. Cid alla ciddii dabinka iyo shabakadda kuwaasi mid ka mida ku dhaca way baabi'inaysaa. Qofkii ka caado yeesha way fasaadinaysaa. Noocyada fasaadka oo dhinac walba ah, hadday tahay dhinac diineed, hadday tahay dhinac qoys, hadday tahay dhinac caafimaad, hadday tahay dhinac dhaqan, dhinac dhaqaale, dhinac kasta oo fasaada ayay u geysanaysaa. Bulshada uu ku dhex faafana waxaa ku hareereynaya oo baabi'inaya shar oo dhan. Sidaa darteed rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markuu khamriga ka hadlayey waxa uu yidhi: ijtanibu alkhamra fa innaha ummu alkhabaa'ith. Khamriga ka dheeraada oo ah tusaale ayuu ka yahay waxyaabaha maanka dooriya. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay inta xun oo dhan buu hooye u yahay. Waxaa Imaam Alxaakim uu warinayaa xadiid kaleeto oo rasuulku leeyahay: ijtanibu alkhamra fa innaha miftaaxu kulli shar. Waxaad ka fogaataan oo ka dheeraataan waxa loo yaqaano khamriga, waayo waa furaha iyo miftaaxa shar oo dhan. Rasuulkeenna suuban waxa uu ka warinayaa Abudardaa, wuxuu leeyahay: awsaanii khaliili, kii aan jeclaa oo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam yaa ii dardaarmay, waxaanuu igula dardaarmay oo igu yidhi khamriga ha cabbin, maxaa yeelay khamrigu waa aabbaha, waxa weeyaan furaha sharka oo dhan weeye.
Intaa haddii aynu ka gudubno, bal waxaynu tusaalayaal u soo qaadan doonaa dhibaabaha uu leeyahay waxyaabaha maanduuriyayaasha loo yaqaano iyo bani aadanka sida uu u galo. Waxaan ku horeynayaa waddanka la yidhaahdo waddanka Shiinaha amba waddanka China ayaynu bal ka hadlaynaa. Qarnigii 19aad bilowgiisii waddankaasi wuxuu ahaa waddanka adduunka ugu horumarsan xagga dhaqaalaha. Wuxuu ahaa waddan isku filan oo gaadhay iktifaa'u daati wax la yidhaahdo, isku filaan xagga maceeshadda iyo nolosha iyo dhaqaalaha ayuu ahaa. Wuxuu ahaa waqtigaasi aynu sheegayno iyo wixii ka horreeyey waddan adduunka u dira oo adduunku uu ka doonto waxyaabo qaaliya. Waxaa ka mid ahaa shaaha, waxaa ka mid ahaa xariirta, waxaa ka mid ahaa weelka dhoobada ah iyo waxyaabo kale oo tiro badan ayaa bani aadamku ka soo iibsan jiray Jaynaha. Waddan markaa isaga dhaqaalihiisa uu fadhiyo oo aad iyo aad isugu tiirsan isagu ayuu ahaa. Isagu cidna aan wax ka soo waaridin, isagu uun wax dhoofiye buu ahaa. Haddaba nimankii wakhtigaasi qarnigaa 19aad adduunka hamayareeyey ee reer galbeedka la yidhaahdo, oo kacaankii warshadaha iyo sancadii ay heleeni ay gaadhsiisay inay aaladdii xarbiga ahayd ee jahanamiga ahayd u adeegsaday inay basharka ay ku gumaystaan oo ku baabi'iyaan, yaa marka kan waxay gaadheen Asia. Waxay markaasi ay ku bilaabeen oo hawshoodu ay ka bilaabantay laba siyood ayay horta ummadaha ku soo galeen kolka hore. Midi waxay ahayd wax la yidhaahdo mabda' la yidhaahdo xorriyatu tijaara, oo shirkado tijaaradeed bay bilaabeen. Shirkad buu Ingiriisku u diray, shirkadda tijaariga ah ee la yidhaahdo Alhindu Sharqiya, waana ta sababta u noqotay marka dambe Hindiya gebi ahaanteedaba in la qabsado, Ingiriisku qabsado. Waxaa lagu soo galaangalay markii hore nooc dhaqaale ah, shirkad. Haddaba uma jeedno maanta Hindiye caawe, bal Jayna aan ku soo noqonno. Ingiriiska oo dowladda markaa ugu tunka weynaa ah Yurubta oo aada u soo faafayey, wax soo saarkiisana u raadinayay waddamo uu gumaysto oo deedna uu waxna ka iibiyo waxna ka soo qaato waxyaabaha warshadihiisu ay sancaynayaan, waxa uu soo gaadhay amba uu waddanka Shiinaha si diblomaasiya. Laba arrimood baynu nidhi: tijaarad iyo diblomaasiyad ku saabsan xagga maraakiibta dagaalka oo ay lahaayeen waa in ay badaha mushaaxaan oo dekedaha ku xidhaan oo aan cidina aanay dhibaato u arkin. Labada arrimood bay wateen. Boqorkii ka talinayay Jaynaha waqtigaasi, imbaradoorkii weynaa, ayay la soo xidhiidheen. Waxa ay yidhaahdeen: waxaan doonaynaa baac mushtar mutabaadala oo labada dhinacba ah inaynu yeelanno, oo annagana wax idinka qaadanaynaa, idinkana annagana aad wax naga qaadataan. Boqorku waa ka biyadiiday kolkii hore. Wuxuu yidhi: annagu cidna uma baahnin, annagaana loo baahan yahay, annagu cidna uma baahnin oo waa isku filannahay oo annagu waxba dabed kama soo dejisanno. U fiirsada hadalka. Caawa waxaan rabaa inaynu arqaam aynu fahmi karno aynu iskula hadallo, bal arrintu halista ay leedahay, sida ummadaha loo qabsado iyo sida ummadaha, hadday diintooda tahay, hadday dhaqankooda tahay, hadday dhaqaalahooda tahay, hadday tacliintooda tahay, hadday bani aadamnimadooda iyo dadnimadooda ay tahay, sida loo baabi'iyo. Arrintaasi Ingiriiska waa u qurqursami weydi. Wuxuu doonayay inuu soo dhex galo. Qasab bay ku noqotay inuu Ingiriisku waxyaabaha uu ka qaadanayo Jeeno aanu ka maarmi karin waxa uu ku bedelanaya lacagta fidada, alfida. Barigii hore dahab iyo fido uunbaa wax lagu kala iibsan jiray. Waxay aad iyo aad u dhibsadeen lacagta tan aadka ugu qulqulaysa China ee fidada ah, oo China isagu aan waxba Ingiriiska inta ka qaato aanay lacagiba kaga soo noqonayn. Waxay u fakireen markaasi in ay Hindiye ka beeraan Afyuunka waxa la yidhaahdo amba xashiishadda, bahashaas aad loo beeray. Dabadeedna kolkii hore si doqonnimo garataya ayaa loo gelgeliyey China. Dad baa bahashii la qabsaday, ayar ayar baa loo geliyey. Xaaladdu halkaa markay marayso, waxaa ku baraarugay dowladdii boqortooyadii China. Ninkii markaa imbaradoorka ahaa baa ku baraarugay. Wuxuu arkay dadkiisiioo aad loo sakhraamiyey oo danseeg noqday, oo dad shaqo badan bay ahaayeen oo shaqada ku fiican iyo wax soo saarka, oo shaqadii ka fadhiistay oo iska noqday dad iska jiifa oo sakhraansan oo wareersan. Waxaa markaa ay isku dayeen boqortooyadu, waxay soo rogtay, way soo gelgelinayeen intii hore oo dhan, oo badeecooyinka iyo bucsharadaha ay soo gelinayaan China ayay ka mid noqotay. Xaaladdu markay halkaa la marayso, waxay is yidhahdeen intaana idinku sii fidin iska qabta. Way xaaraantinimeeyeen in badeecadda noocaasa waddanka la soo geliyo. Markii taasi dhacday, Ingiriiska ayay u qurqursami weyday. Waqtiga aynu ka hadlaynaa waa 1839-kii. Marka qadiyaddaasi afyuunku u dhacayo, Ingiriisku waa ka diiday oo wuxuu yidhi arrintaasi arrin jirta ma aha. Adigu isku soo duuduuba, waqtigaa iska koobane. Arrinta waxayba keentay in dagaal lagu qaado oo loo iclaamiyo China, in dagaal lagu soo qaado, Ingiriisku uu ku soo qaado. Maraakiibtiisii ayuu ciidankiisiibuu soo diray. Waxay si arxamdarro ah u garaaceen xeebaha, dekedaha xeebaha ku yaalla ee China ayaa la burburiyey. Maxaa lagu burburinayaa? Waxaa lagu burburinayaa China oo xaaraantinimaysay xashiishkii amba afyuumkii baa la leeyahay, qasab ku iibsada oo qasab ku qaata baa la leeyahay. Dagaal baa dhacay, laakiin waxay noqotay laba kafadood oo aan isu dhigmin. Way iska caabiyeen, laakiin waxay wateen hub markaasi ka casrisan hubka ay Jaynuhu haystaan. Waxaana la hataatuliyey oo cardaaduqaha laga dhigay magaalooyinkii xeebaha ku yaalay ee Shiinaha. Qasab bay ku noqotay kolkaasi boqorku inuu oggolaado wadahadal in uu la galo Ingiriiska. Wadahadalkii baa laysu soo fadhiistay, waxaana markaa dusha laga saaray, ilaa waa laga itaal roonaaday. Mar haddii laga itaal roonaadana waxbaa lagu yeedhinaya. Waxaa lagu qasbay in shuruud baa loo yeedhiyey: waa inaad sidaa yeeshaa, waa inaad sidaa yeeshaa, waa inaad dekadihiinna u furtaan afyuunka inuu ka soo dego, waa inaydun intaasoo dekedood furtaan, waa inaydun wixii dhacay, khasaarihii dhacay dagaalku intii socday iyo xashiishkii aydun baabi'iseen ee dadka tujaarta ahy lahaayeen magdhow ka bixisaan. Malaayiin iyo malaayiin baa dusha laga saaray. Arrintaasi markii ay dhacday, dagaalkaa hore 2 sannadood ayuu socday, oo 1840 ilaa 1842-kii buu socday. Waa marka heshiiska la gelayo. Waxay taasi runtii ku tusaysaa quwadahan waaweyn ee bani aadanka u sheegtay inay yihiin qaar xuquuqul insaanka iyo xorriyadda iyo dadnimada iyo aadannimada iyo waxyaabahaasi ka shaqeeya. Waa nimankii galay inta la xasuusan yahay ee bani aadanku uu garanayo xarbun laa akhlaaqiya, dagaal aan inaba wax akhlaaq ah, alxarbu alqadira, dagaalkii ugu xumaa ee ugu qaabka darnaa oo dagaalka xashiishadda, ummado dhan inta lagu duulo qasab lagaga dhigo inay qaataan oo lagu sakhraamiyo. Waa waxyaabaha aynu ka baqayno ee runtii aan rabno inaynu fahamno loo baahan yahay. Mudday arrintaasi socotay, dekedihii bay ka soo degeen xashiishkii si aada, afyuunkii baa laga soo dejiyey. Dadkii hore ee bahalka cabbay amba la qabsaday in kasii badan baa baratay. Boqorku wuxuu arkay dadkiisii oo meel baas xaaladdu ay la marayso. Kolkaa dambe ayaa haddana muddadu markay maraysay taariikhdu 1856 markii ay maraysay, ayaa waxaa dhacay dagaal labaad oo dhex maray Shiinaha oo dhinaca Iyo Ingiriiska oo markan uu ku soo biiray Faransiisku isku dhinaca. Dagaal baa lagu qaaday. Dagaalkaa dambe 4 sannadood buu socday, min 1856 ilaa 1860 yaa dagaalkaa dambe uu socday. Maxaa la isku dilayaa? Maxaase ummadda tan dhulkeeda loogu yimi, dalkeedii loogu yimi, maxaa lagu baabi'inayaa oo madaafiicda loola dhacayaa iyo rasaasta maxaa loola dhacayaa? Waxaa loola dhacayaa in qasab ay ku qaataan oo la baro oo laga iibiyo afyuunka, in laga iibiyo ayaa la doonaya. Arrimaadkaasi waxay keeneen halkii China ay adduunka lacag fara badan uga soo xoroon jirtay, China muddo yar gudaheed waxay isu rogtay in ay mustahlikiin noqdaan oo lacagtii adkaydee iyada u soo xoroon jirtay inay iyadu ka baxdo oo lagaga fara saaro xashiishadii la baray. Xashiishad baa la baray oo la sakhraamiyey, maandooriye khatar ah ayaa la baray. Taas waxay keentay dhibaatada intaa la eg. Mar labaadkii dagaalkaa horena waa lagaga adkaaday Shiinaha, kan labaadna waa lagaga adkaaday. Heshiis dambe baa haddana la galay oo qasab ku noqotay boqorku inuu iska saxeexo. Mar kastoo laga adkaado waxaad saxiixaysaa wixii uu markaa cidda ka adkaatay ay yeedhiso. Shuruudtii hore ka sii daran ayaa marka kan loo yeedhiyey, oo ay ka mid tahay in xataa qolyaha kan tabshiirka la yidhaahdo ee baadariyada kiristaanka faafiya shuruud la'aan ay ku soo galaan China si ay diinta kiristaanka u faafiyaan. In China mar kale khasaarihii dagaalka ka dhacay ee qolada tan gaadhay iyo wixii ay gubeen wakhtigii ay bahashan joojinayeen haddana mar labaad haddana ay bixiyaan oo malaayiin iyo malaayiin dusha laga saaro. Shuruud fara badan markan dambe waxay keentay waddankii China inuu waayo waxa la yidhahdo siyaadadda qarannimo ee amba waddan uu leeyahay, oo ah in waddankiisa uu taxakumo amba uu awooddiisa gacantiisa uu ku qabto, oo xataa waxyaabaha badeecooyinka ah ee u imanaya iyaga amba soo gelaya ee iyagu ay keenayaan baa waxa la yidhi halka ugu hooseysa 5% wax ka yar waa inaad ku cashuurtaan alaabta aanu keenayno, waa inay diblomaasiyiintayada iyo wax iyaga aydun aqbashaan, waa in aydan dadka annaga xagga iyaga ka yimaada maxkamadihiinnu aanay shuqul iyo shaqo ku yeelane, annagu maxkamadaha aanu leenahay uunbaa ayaanbaa la saari karaa. Waxyaabahaasaa lagu sandulleeyey oo dusha laga saaray. Isku soo duuduub, dee waad qiyaasi karaysaa dagaalada marna 2 sannadood socday, marna 4 sannadood socday, dhibaatada ay geysteen waad qiyaasi karaysaa. Faransiiska ayaa soo galay isaga khadka, Maraykan baa markii dambe isna soo galay, Ruush baa soo galay. Afar dowladood bay noqdeen oo giddigood shuruuddii ay China ka aqbashay Ingiriiska markii hore ayay ku qasbeen in kuwana laga aqbalo, badeecooyinkoodana la soo geliyo iyo in ay madax bannaani ku haystaan. Marka kan dekedo fara badan oo China leeyahay baa qasab lagu furtay oo la yidhi waa in ay aqbalaan xataa webiyadooda iyo badahooda iyo waxoodoo dhan in ay imshaaxi karaan maraakiibta dagaalka ee dowladaha Yurubta. Madax bannaanidii baa faraha ka baxday. Waddanka la yidhaahdo Hong Kong marka ay gacanta ka baxday waa markaa waddan yar oo China ka tirsan oo dekedo muhiim ah ay ku yaaleen ayuu ahaa. Dagaalkaa lagaga adkaaday ee xashiishadda ayaa wuxuu keenay inay gacanta ku dhigaan, qaacidad baabay ka dhigteen. Markii dambena shuruuddii ula dhiganayay ayaa meel lagu xarxariiqay oo la yidhi muddo 90 sannadooda ayaanu kaa kiraysanay qaacidadda amba saldhiggaas Hong Kong. Waa taa ogeydeenoo 1997kii bay xorriyadda qaadatay oo ka qaadatay Ingiriiska. Intaas tan iyo waagaa Ingiriiska gacanta ku hayay. Taas waxay kutusaysaa madax bannaanidii China oo luntay, oo China ma aha Hong Kong qura ah, meelo fara badan baa gacanta lagaga dhigay oo cid waliba waa la qaybqaybsaday. Jabaan baa dhinac ka soo galay oo Ruushka dhinac ka soo galay oo Faransiiska iyo Ingiriisku awal baabay dagaalka ay ku jireen. Maraykan baa isaguna meeshii yimi. Waxay noqotay waddan khayraadkiisiina la boobayo. Arrin kale oo yaab lehina waa dhacday markaa. Waxay ahayd China halkii uu adduunka wuxu dhoofinayey waa gabay. Markan isagiibaa wuxuu noqday inuu kuwa kani waxay keenayaan qaato. Lacagtii China usoo xoroon jirtayna kuwanay gacantooda ku dhacday. Marka kan shaqaale jaban oo Chinese bay qaateen oo waxay geysteen Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaasay la tageen. Tobannaan kun oo dad ah ayaa qaarna ay dageen oo yidhaahdeen waxaanu dustinaynaa, shaqaanu dustinaynaa, lacag badan baanu dustinaynaa. Qaarna wayba afduubteenoo intay qasab ku maraakiib ku gurteen bay San Francisco iyo Maraykan bay ka dejiyeen oo ku shaqaysteen. Camaliyaddaa waxaa loo yaqaanaa camaliyat alkhanaasiir. Basharkii Ilaahay abuurtay oo dhulkiisa loogu yimi ayaa daadgurayntoodii iyo raridoodii waxaa loo baxshay alkhanaasiir. Ma arkaysaa? Haddii markaa China oo awoodda ballaadhan ee dhaqaale intaa la eg lahaa sida tan uu noqday muddo yar, muddo 6 sannadood gudahooda oo sidaa loo baabi'iyey, oo xataa China uu tahli kari waayey ciidamadiisa cid gasha oo wax iska celisa oo wax muqaawamaysa, waayo dadkii waa la sakhraamiyey. Heerkaa mar haddii la gaadhsiiyey, maxaad u malaynaysaa ummado kana tiro yar marka horeba oo ka dhaqaalo yar oo laakiin meel istaraatiijiya ku yaalla? Iyaga maxaad u malaynaysaa arrintoodu inay noqonayso iyo sidee bay noqonaysaa? Calaa kullin, isku soo duuduub, 1911kiiba si kama dambaysa ayaa loo joojiyey xashiishadii laga iibinayey China, qasabka lagaga iibinayey. Kuwooda munsifiinta ah wax garanaya hadde way qiraan oo waxay yidhaahdaan dagaal aan akhlaaq lahayn buu ahaa, xarbun kheyra akhlaaqiya ayuu ahaa oo reer galbeedku ay ku qaadeen China. Taasi waa taa. Waddanka labaad ee aan jecelahay inaan uga gudbo waa waddanka Colombia. Hadday taasi qarnigii ahayd, qarnigii 19aad, bal qarniyadii dambe amba qarnigan u dambeeyey baan idhaahdo, waddanka Colombia oo America ku yaalla, bal isagana aan soo qaadano. Colombia waa waddan runtii baaxadda dhulkiisa uu aad iyo aad u ballaadhan yahay oo lagu qadaro 1,138,914, yacni kilometer square weyn. Waa waddan intuu doono ka weyn waddanka Soomaaliya oo dhan oo laysku daray, oo 600 iyo waxa weeye Soomaalidu, kana waa 1 milyan iyo boqolaal la socda kun waaya. Waa waddan afartaneeyo milyan ay ku nool yihiin. Waddankaasi waddan dhaqaalihiisu aad iyo aad marka la eego wuxuu haysto aad iyo aad meesha uu dhaca ay tahay meel istaraatiijiya, kaymaha Amazon, oo cimiladiisu ay tahay cimilada dhulbadhaha oo dhulka roobka badan ee barwaaqada ah ayuu waddankaasi ku yaallaa. Wuxuu leeyahay xuquulu nafti buu leeyahay. Wuxuu leeyahay godad laga soo saaro dahabka, fidada, balaatiinka, dhuxul dhagaxda iyo waxaasoo dhan. Waxa uu yahay waddan bunka ayuu si caalamiya u dhoofiyaa, qasabu sukar waxa loo yaqaano, cudbiga, muuska, kakawga, qamandiga, bariiska iyo waxyaabo lamida, tubaakada. Waddanka noocaasa waa waddan isaguna sidii Jeyne barwaaqo ah, khayraadkiisa iyo waxa uu haysto oo innagaa wax ka sheegnay. Waddankaasi wuxuu noqday afyuunka aan idhahdo kokayint, maandooriye kale oo nooc kale ah ayaa wuxuu noqday tan. Waxaan maandooriyaashan gala Maraykanka 90% waddankaas ayuu ka galaa. Bimacnaa waddankaasi wuxuu noqday waddan mukhadaraad buu noqday. Waddan maandooriye aad odayaasha iyo waayeelka iyo raggii idaacadaha dhagaysan jiray, Colombia haddii lasoo qaado, Colombia waxay ku astaysnayd mukhadaraad iyo maandooriye unbaa laga hadlayay. Marka Colombia ay idaacadaha amba ay ka hadlayeen muddo dheer, ilaa 80aadkii amba 70aadkiiba ka soo bilow.
Haddaba Colombia oo ah meesha aadka iyo aadka looga beeray, waxaa ku lug yeeshay Maraykankii odhanayay waxaanu la dagaalanaa mukhadaraadka, oo waxaa la xaqiijiyey oo baadhitaano xataa Kongareska iyo ay sameeyeen waxaa soo baxdayba CIA da laftigeedu inay ku lug lahayd bartamaha America, waddamada Caribbeanka iyo Bacifiga u dhexeeya tan iyo ay ka mid yihiin ee laga beero bahasha tani, in mukhadaraadka beeriddeeda iyo kabaac mushtaraynteeda iyo waxeeda ay CIA du ku lug lahayd. Oo maxay ugu lug lahayd? Waxay ugu lug lahayd, waxay kula dagaalamaysay waddamada shuuciga. Waxa socday xarbulbaaridka wixii la odhan jiray ama dagaalkii qaboobaa, waddamada ay ugu horeeyaan waddanka Cuba iyo Nicaragua oo shuuciya iyo waddamo kale oo kusoo daba jiray, si loo baabi'iyo ayaa jabhado la furay, oo weliba Nicaragua Contra kuwii la odhan jiray iyo ayaa bahasha tan aad ay ugu lug yeesheen nimanka la yidhaahdo Maraykanku. Maraykanka caynkaasa waxaa la yidhahdaa 18-kii Juun 1971-kii ayaa horta eray bixinta ama mustalaxa la yidhaahdo alxarbu cala almukhadaraat waxaa adeegsaday oo isticmaalay madaxweynihii Richard Nixon shir jaraa'id oo waqtigaa uu qabtay 71-kii Juun. Waayahay, ayaga qudhooda way ku biyo kartayoo dee waddankoodii iyo dhaqaalo, yacni ummaddoodii oo bahashii ku aafowday ayuu sida tan u samaynayay. Intaa markaynu ka nimaadno amba aynu ka soo gudubno, waxaynu arki doonnaa waqtiga oo kooban dartii waxaynu iskaga soo koobi doonnaa. Waxaynu naqaanaa wax la yidhaahdo Iran Contra Gate, amba wixii la odhan jiray waa fadeexaddii ka dhacday, fadeexaddii loo bixiyey Iran Contra. Maxay ahayd? Waxay ahayd Maraykanka oo xaggana sheeganayay in uu cunaqabatayn saaray Iiraan. Iiraan markii Ciraaqi waxay isdilayay, Ciraaq iyo Iiraan ma dagaalkoodii baa socday. Maraykankuna wuxuu ku soo rogay intii safaaraddiisa dadka lagu xidhxidhay kadib inuu saaray Iiraan cunaqabatayn. Haddana waxaa la arkay waqtigii Reagan weeye, Ronald Reagan waqtigiisii, waxaa la arkay diyaarad hubu sidaa Iiraan Dahraan. Diyaaradda tan waxaa halkaasi ka soo baxaysa markaa xidhiidhkan Iiraanta iyo jabhaddii mucaaradka ahayd ee Contra ee Sandiistaha Nicaragua ka hortegaysay, oo Maraykanku wuxuu khadkan CIA du waxay u gashay si loo taageero nimanka la yidhahdo Contra ee la dagaalamaya shuuciyadda Nicaragua, mahmaa kaan lacag si kastoo ay u heli karaan. Waxaa markaa khadka soo galay ninkii la odhan jiray, xukumi jiray Panama, Noriega, Manuel Noriega, oo ahaa nin ku lug leh baacmushtarka mukhadaraadka. Ninkaas ayaa wuxuu fududaynayey hubka loo gudbinayo qoladan u dagaalanta Maraykanka taageersan ee Contra ee la dagaalanta waddanka Nicaragua. Ninka kalena waxbuu ka shaqeeyaa markiisa horeba waa general waddanka Panama mukhadaraadka. Haddana dowladda Maraykan ninkii caynkaas ahaa ayay xidhiidh la samaysay si ay ugu gudbiyo, ugu tallaabiyo hubka iyo wixii ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha logistikada ah loogu gudbiyo kuwaas. Almuhim, waxaan ku soo koobayaa sidaasay arrintu ay ahayd. Waddamo dhan baa loo baabi'iyey sidii China. Waddamo Maraykanka CIA diisu waxay khalkhal ku abuureen waddamada Latin America iyo waddamada bartamaha America oo shuuciyadda ay uga baqayeen bay khalkhal ku abuureen, xashadii bay ku sii daayeen si waddamadaasi istiqraar marna aysan u helin. Ugu dambayntiina Banama waa lagu soo duulay oo Maraykankii awal la socday ayaa dib u qabsaday. Wuxuu ku eedeeyey marka kan inuu ku lug leeyahay oo shaqa oo xashiishadda. Hadda shalay ka maalin markii kontarada loo gudbinayana uu ku lug lahaa si eedu ay gudbin oo diyaaradaha iyo waxyaabaha loo kala gudbiyo iyagaaba qabanayay, iyagaa hawshaa qabanayay. Almuhim, waxay markan ku eedeeyeen arrintu waxay may ahayn xashiishadda waxay wuxuu noqday nin laba kaadhla ah oo waxay ogaadeen in uu la shaqeeyey Kuuba iyo Nicaragua oo shuuciya, inuu xaggana kala shaqeeyey, xaggana CIA buu ahaa. Taasaa markaa ay ku galaafatayoo dabadeedna waa tii ay ku soo duuleen waddankii dhammaa, waa la qabsaday. Maxaa foodsaaro looga dhigtay? Waxaa foodsaaro looga dhigtay waxa loo yaqaano xashiishadda ayuu ka shaqayn jiray, laakiin markii horeba waa la isla ogaa oo uu gudbin jiray oo shaqada aad buu ugu jiray. Almuhim, gabagabada iyo gunaanadku waxaa weeye, haddii waddamo caynkaasa oo inaga dhaqaale roon oo dadka tiradiisa inaga badan oo dhinac walba inaga roon sida tan loo galay, innagana waa inagu socotaaye. Oo weliba haddii kuwaana afyuun lagu sakhraamiyey, kuwana lagu sakhraamiyey kokayin lagu baabi'iyey, innagana intii oo dhanina way joogtaa halka kani. Qaadna waa u dheeryahayoo isaguna ka mid ah maandooriyaasha bani aadamku isku waafaqay. Hay-addan WHO sida ay caddaysay 1978-kii inuu mukhadaraadka ku jiro, kadib markii laga helay maadada, yani maaragtay, maadada ku jirta qaadka, cathinone. Catin maaha, cathinone. Catintu iyadu dhib badan ma leh, ee khatartii waa cathinonta. Cathinone markii la ogaaday, waxaa la ogaaday in uu yahay mukhadaraadka ugu halisaysan ee ugu khatarsan inuu ka mid yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan kusoo khatimayaa islaantii tidhi dhakhtarka u timiye, uu yidhi xaggaa laga hayaa, ee tidhi hooyo waa laygu dhan yahay, meeli beed qabtaa ma jirto. War waxaan idin leeyahay, war inaga waa laynagu dhan yahay, meel inoo bed qabtaaba. Kokayin baan maqnayn, murjuwaanaan maqnayn, xashiish iyo afyuun baan, wixii oo dhammi waa joogaan, qaadkii waa joogaa, khamrigii waa joogaa, noocyadiisa kala duwan. Ilaah uun baynu leenahay, anu cada qudrad alla ku joog baynu nahay, laakiin teela laynooma dhigan, innaguna isma roonin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.